Iyo Waano xubintaasi dhinaca wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoreen haddii aan ka imanno, waxaan imanaynaa iminka qaybta dhinaca qormada oo aan ku lamaanaysino barnaamijkeenna War iyo Waano. Haddaba qaybta dhinaca qormada ayaa iyadu aan soo qaadanaa qormooyin iyo ku kala gedisan oo noocyo fara badan leh, waxaana iminka nagu soo gaadhay stuudioga weriye Naasir Ibraahim. Naasir, ameen wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, Mustafe.
Xubinta maanta dhinaca qormada aad inoo soo diyaarisay aad noo haysid maxaa ay tahay?
Qormadeennan maanta waxa aan kaga hadlaynaa amaba aan ku lafaguraynaa in cishooyinkii ugu dambeeyey aan u dhaadhacnay arrondissements-yada magaalo madaxda Jabuuti si aan wax uga ogaano warar sheegaya in waraaqada lagu magacaabo certificat d'indigence-ka, ay dadka qaarkiina u yaqaanaan waraaqad chômeur-ka, in lacag lagu bixiyo iyo in kale. Annagoo arrintaasi ka war helayna, waatan han wada daawana annakii dadweynuhuba qormada aan ka soo diyaarinay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, qormadeennan maanta waxa aan isku dayaynaa in aan kaga war helno waraaqadda lagu magacaabo indigence-ka ee dadka qaarkii u yaqaano waraaqad chômeur-ka. Waraaqadaasi oo loo asteeyey qofka muwaadinkaa ee isagoo camal ahayn in loo sameeyo si uu marka adeegyada kala gedisan sida dhakhtarka oo kale uu iskaga daweeyo, taasoo u sababaysa in lacagta qaar laga dhaafo. Marka waxaan maanta u kuurgalaynaa waraaqadda indigence-ka, ma lacag ayaa lagu sameeyaa mise bilaash ayaa dadka lagu siiyaa? Waa ta aan doonayno inaan maanta ka war helno.
Arrondissement-gan oo ah mid ka mid ah arrondissements-yada aan booqannay, waxaan weydiinay shaqaalaha halkaasi ku sugnaa in ay noo sameeyaan warqadda lagu magacaabo certificat d'indigence-ka, dadka qaarna ay u yaqaanaan warqad chômeur. Balse sidaa sawirka ka muuqata, waxaan halkaasi ku bixinnay lacag dhan 500 oo faranka Jabuutiya si aan warqaddaasi u helno. Waxaana ku saxeexnaa warqaddan sous-préfet-ga arrondissement-gan. Sidoo kale arrondissement-gan oo isagana aan booqannay si aan u helno uun warqaddaasi certificat d'indigence-ka, waxaan bixinnay lacag dhan 500 oo faranka Jabuutiya. Balse warqaddani ayaa kaga gedisan tii hore inuu ku saxeexan yahay président-ga commune-kaas. Ugu dambayn waxaan gaadhnay arrondissement-gan oo isagana na noogu sameeyey warqadda certificat d'indigence-ka, iyadoo haba yaraatee aana naga qaadin wax lacag ah. Waxaa keliya oonana weydiiyey inaan haysanno kaarka waddaniga. Waxaa xusid mudan in warqaddani certificat d'indigence-ku ay lahayn wax timbre ah, sidoo kalena aanana siin reçu caddaynaya inaan lacagtaasi bixinnay. Haddaba iyada oo sidaasi ay tahay, waxaan weydiinay shaqaalaha iyo mas-uuliyiintaba halka ay ku dambayso lacagtan 500 ee farana, wayna ka gaabsadeen in arrintaasi faahfaahin ay ka bixiyaan.
Daawadayaal, sidaa aad la soo socoteenba ee qormadeenna ka muuqatay, waxa maanta oo aan u kuurgelaynay waraaqada lagu magacaabo indigence-ka ee dadka qaarkii ay u yaqaanaan warqad chômeur-ka, taasoo ay dowladdu ugu tala gashay dadka hayntooda hoosayso in si lacag la'aana loogu sameeyo. Waxaa halkan ka muuqata in arrondissement-yada iyaku ka tirsan magaalo madaxda Jabuuti qaarkood ay ku sameeyaan lacag 500 oo faran, halka qaarka kalena ay si lacag la'aana dadka ugu sameeyaan warqadda.
Waa tahay, qormadaasi ayaa maanta aan soo diyaarinay. Waxaana qormadani ay ka hadlaysaa warqadda certificat d'indigence-ka, amba dadka qaarba ay u yaqaaniin warqad chômeur-ka, oo lagu sameeyo arrondissements-yada amba xafiisyada sous-préfecture-ka ee caasimadda ku yaala. Haddaba Naasir Ibraahim, qormadaasi adiga ayaa u baxay oo soo diyaariyey. Haye, macno dheeraada.
Waa hagaag, Mustafow. Sidaa halkan ka muuqataba, waxa ay tahay in maalmihii ugu dambeysay aan soo marnay arrondissement-yada ka tirsan magaalo madaxda Jabuuti, iyadoo aan ka war helnay in warar sheegaya in waraaqada lagu magacaabo indigence-ka, ay dadku u yaqaanaan waraaqad chômeur-ka, in laga bixiyo lacag qiimo lagu sheegay 500 oo faran. Sidaa darteed waxaa imika si aan wararkaasi tafaasiil uga helno, waxaa noogu jira khadka telefoonka Duqa magaalo madaxda, mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad. Habeen wanaagsan, mudane.
Habeen wanaagsan, Naasir.
Mudane, waxaa halkan aan ka soo diyaarinay qormo aan ku eegeynay maalmihii ugu dambeeyey warar sheegaya in waraaqadda andijonska lagu magacaabo in rudusmaayada iyo koomiinada aad madaxa ka tahay qaarkood in lacag laga qaado. Mudane, waraaqadda lagu magacaabo certificat d'indigence-ka, dadka qaarna ay u yaqaanaan waraaqad soomeerka, ma si lacag la'aana ayaa dadweynaha ku siisaan mise lacag ayay ka bixiyaan dadweynuhu?
Horta aad baad ugu mahadsan tahay, Naasir. Waxayaan shoomeer.
Waa tahay.
Waxayaan waxaa la siiyaa qofka shoomeerka een hawl hayn ama shaqo hayn. Sidaad og tahayna, warqadaas dadka shoomeerka la siinayo wax lacaga oo laga doono haba yaraatee ma jirto. Amarkana sidaasaan u dhigay, baresidaanyada koominaduna way og yihiin, wax lacag lagu qaadi karana ma aha.
Waa tahay mudane, sidaa aad sheegtay waxaa halkan ka muuqata in qormadan aan soo diyaarinay ay sheegayso amba waxaa ka muuqata in ay jirto in waraaqada certificat d'indigence-ka uu ku seexan yahay bresidaanka mid ka mida koomiinada aad adigu duqa magaalo madaxda ka tahay, oo waxaa waraaqada indigence-ka kooxda iyo ku barnaamijka War iyo Waano ay ka bixiyeen lacag dhan 500 oo faran. Adu maxaad ka leedahay arrintaasi?
Waxaan ka leeyahay, aniga maalintii aad tagteen, maalintii ka dambaysayba, isla maalintii ka dambaysayba waa la ii sheegay, waanan tagay koominka, warna waan soo helay anigu. Warqadda andigenska ah ee 500 ka bixiseen waa run oo presidaanka koominkaa seexay, laakiin qofka iniga iibiyey shaqaalaha koominka maahine. Naasirow, ininka ini taalaa inaad sheegtiin meeshaad ka keenteen.
Waa tahay mudane Xuseen Cabdilaahi Khayaad, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad uga soo qayb gashay barnaamijkeena War iyo Waano.
Naasiro, mid baan raacsanaya. Naasiro, mid baan raacsanaya.
Waa tahay.
Waxaan iminka halkan in yaroo kooban aan ka sheegay waxayaan waa runtaada oo waa la ii sheegay warqadaas in maaragtay la sameeyey, ay koominku wax lacaga ayna ka qaadin warqadaas samayskeega, presidaanka koominkuna seexay. Sawirada halkan aan ka arkayna, secretariyaga aan daawaday, secretariyaga koominka maaha, gabadha shaqaale ee meeshaa joogtana gabadh shaqaale oo koominka maaha.
Tahay.
Aniga iguma habboona in sheegsheega, ininkaa maaragtay suxufiyina, ininka inintaa la arrinkaas.
Mudane, su-aashayan waxa ay ku koobnayd oo keliya in waxaan ku weydiinay bay ahayd in presidaanka koomiinka uu ku seexan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad uga jawaabtay, mudane. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa.
Wa asalaamu calaykum.
Mustafow, sida halkan ka muuqata, duqa magaalo madaxda waxa uu sheegay in sida ay tahay in halkan ay ka muuqato waxaa jirta xaqiiqiyan in waraaqadaasi kooxda barnaamijka War iyo Waano sida qarsoodiga wax u duubta in aan waraaqadaasi uu ku saxeexan yahay isla presidaanka mid ka mida koominada dalka ka jira, balse lacagtaasi qiimaheegu uu dhan yahay 500 oo faran. Gabadh shaqaalaha oo iyaduna xafiisyada dowladda ka tirsan ayaa, Mustafow, halkaasi lacagta ku qaaday oo waraaqadaasi kusoo samaysay.
Horta Naasir, kooxda dahsoon ee xaqiiqa raadiska ee ka socota barnaamijka War iyo Waano ayaa iyadu goobtaasi gaadhay si ay u ogaadaan warqadaasi certificat d'indigence-ka ama warqad shoomeerka loo yaqaano in lagu bixiyo lacag iyo inay lacag la'aan tahay. Duqa magaala madaxduna waxa uu noo caddeeyey in warqadaasi ay tahay warqad bilaasha, balse xafiisyada qaar iyoka sida aan ku soo helnayba qormadeennan lagaga bixinayo lacag, oo sida kooxda War iyo Waano ay ku gaadheen ba ay ku arkeen. Haddaba iminka waxaa si toosa inoogu jira khadka telefonka prefega caasimadda Jabuuti, mudane Cusmaan Bile Gire. Habeen wanaagsan, mudane prefe.
Habeen wanaagsan.
Mudane Cusmaan Bile Gire, adigoo ah prefega caasimadda Jabuuti, su-aasha u horeysa aan ku weydiinayno waxa ay tahay warqadda certificat d'indigence-ka amba warqad shoomeerka dadka qaar ay u yaqaanaan, warqadaasi ma si lacag ah ayaa xafiisyadiina looga bixiyaa mise waa si bilaash ah oo lacag la'aan ah ayay dadku ay ku qaadan karaan?
100% si bilaasha loo bixiyaa warqadaas, waa bilaash weeyaan. Qofna inaa faran laga qaada kuma qorno warqadaas.
Mudane, sidaa aad sheegaysid, waxaa halkan ka muuqata war sheegaya amba khilaafaya hadalkan aad ka dhawaajisay, oo waxaa halkan ka muuqata in arrondissementyada qaarkood lacagna nagaga qaaday oo qiimo dhan 500 oo faran aan ku bixinay. Arrintaasi ma arrin sharciya oo adu aad ka warqabtaa, mise waa arrin qaraar ay iska qaateen subrefeyadu?
Horta barnaamijka xaqiiqa raadiska ee War iyo Waano, dadka xogta u doonaya tababar fiican siiya inuu isku bedeli sari maaragtay barnaamijku barnaamij waxun xanibe, waa inuu barnaamij xaqiiqa raadisa noqdo weyn oo xaqiiqada doodoonaya warka wixii runa.
Waa tahay,
Markaan ka daba tegay anigu waxaan ogaaday inaan 500 miiska intoo loogu tuuray lagu taswiray gabadhaas. Taasina war sugan oo maaragtay waana dembi laga galay gabadhaas. Anigu waxaan jeclaaba inaan keeda furo qofka 500 tuuray, qofka qaaday waa maxkamadda cadaaladda la horgeeyaan jeclaaba. Si loo
Waa tahay mudane, waxa weeye waxaa halkan ka muuqata in wax lacaga oo 500 oo farana ay halkaasi ka muuqan. Shaqaalaha aad adigu madaxa ka tahay mid un maahine tiraba laba rundusmaa, waxaa halkaasi ka muuqata lacag dhan min 1000 faran in loo dhiibay, haddii aad barnaamijka la socoto, oo ay baaqiga celiyeen, halka rundusmaayada kale qaarkoodna ay bilaash tahay. Adigu arrintaasi mama jirta ayaad leedahay?
Gabadhaad kunka furan u dhiibteen meerku waa ka inii sheego oo ininkaa matelay riwaayaddaas. Marka barnaamijku inuu riwaayad noqdaa ka daayo oo xaqiiq raadis ka dhiga. Riwaayadaad haddaad ka digtiin aad idinku matelaysiin soona daysiin, barnaamijku weji kale uu qayranaya haddeed. Marka gabadha meerkaa inii sheego meeshaad ka keenteen ininkaa garanaya. Anuu arosmaagan waraystay ka saddexaad buu ahaa ee warka laygu sheegay. Taana waxaa la yidhi raggaas kolkay yimaadeen 500 badhiga ku tuuran ee taswiireen, war lacagta qaata markii la yidhina way diideen, waa iska baxeenun. Marka de haddaad cadaaladda jeceshiin, cadaaladdan jeclaala inaan horgeeyo. Dee cadaaladda ma ku kalsoontihin?
Mudane, waxa weeye iminka adu rudusmaha ayaad sheegaysaa in lacag lagu tuuray, balse haddana midka rudusmaha kale ayaa jira. Mudane, annaka oo weliba kugu qadarinayna maamulka aad dowladda u haysid, waxaa jira rudusmaha kale oo isagana isla waraaqadaasi gabadhu ay nagaga qaaday lacagta. Adigu maxaad arrintaasi ma waxa aad leedahay gebi ahaanteedba ma jirto, inkastoo aan qarsoodii markii aan ku tegnay isla haddana annagoo kaameradii wadna aan halkaasi u dhaadhacnay, iyadoo aan la kulannay gebi ahaan laba rudusmaa subrefeyadoodii oo halkaasi aan ku soo waraysanay, oo sidoo kalena ay noo sheegeen mar aan weydiinay lacagtii ay naga qaadeen isla maalintii ku horreysay in lacagtaasi ay ka gaabsadeen meesha ay ku dambayso, iyada oo wax risiya na naga siin, sidoo kalena waraaqadaasi ay wax taambari lahayn. Adigu ma waxaad leedahay arrintaasi waxba kama jiraan?
Anu taa waxba kama jiraan baan leeyahay. Waa filin la matelay baan leeyahay, riwaayad la matelay ood idinku matesheen baan leeyahay. Ma maqalin warka aad sheegayso o dhan.
Mudane Cusmaan Bile, sawirada halkan aad ka arkaysid inaad telefishinka daawanaysid iyo in kale mooyaan, run ahaan waxa ay ka turjumayaan xaqiiqdu sida ay tahay, oo shaqaalahaaga qayb ka mid ah waxa ay qaateen lacagtaasi oo baaqigiina ay soo cesheen. Kol aan waraysi sidoo kale aan la yeelanay waxa ay tilmaameen in ay marna qaataan marna ay qaadeen. Adigu run ahaan xaqiiqadaasi ma indhaha ayaad ka qaban?
Horta gabadha aad sheegaysiin komiinka meeshaad ku taswiirteen waa komiinka. Taana meerkaa inii sheegay kolka runta la sheego lacagta hayse waana daawanaya telefisonka. Idinku cadaaladda ma kuma kalsoontiin waddanka?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mudane Cusmaan Bila Giire. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan le aad uga soo qayb gashay barnaamijkeeganan War iyo Waano, oon mar walba aan ku salayno si aan maad aragtay sida ugu qurux badan aan u soo diyaarin lahayn, sidoo kalena barnaamijkaasi uu sida ugu cadaalad qurux badan isaga oo dhammaan sharciyadii u dhignaa saxaafadda isaga oo tixgelinaya. Run ahaantii waan kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay run ahaan prefega caasimadda mudane Cusmaan Bile Giri iyo sidoo kale duqa caasimadda oo ku horreeyey oo aan sidoo kale aan waraysi aan la yeelanay. Run ahaan waxaan wax ka weydiinay in ay wax nooga sheegaan warqadaasi certificate d'indigence-ka amba warqad shoomeerka dadka qaar ay u yaqaaniin, warqadaasi oo ah marka la qaato amba dadka iyaku shoomeerka amba aanan shaqayn u fududaysa in qiimaha dhinaca caafimaadka amba wax kasta oo ay u baahan yihiin dhimi karta ay dadku ay kaga faa'iidaystaan. Run ahaan
Waa hagaag Mustafow, Waxaa halkan ka muuqata in waraaqadaasi lagu magacaabo certificat d'indigence-ka afka qalaad lagu yaqaano, sidoo kalena ay dadka qaar yidhaahdaan waraaqad shoomeerka. Waxaa halkaasi ka caddaatay kadib markii aan soo samaynay kormeer iyo dabagal ballaadhan oo maalmo badan qaatay. Sidoo kalena, Mustafa, waxaa halkan ka xusid mudan in aan si qarsoodiya aan ku tegnay rudusmaayada qaar oo aan kala kulannay in tiraba laba rudusmaa nanagaga qaaday lacag. Mid ka ugu horeeya waxa ay tahay in waraaqadiisii oo suprefegu ku saxiixan yahay aan Mustafa halkaasi kala soo kulannay. Midka labaad oo ah isagana in suprefegiisii uu goobtaasi ka maqnaa markii gabadhaasi shaqaalaha, iyadoo aan ku nidhi waan degdegaynaa, in ay hoosta u dhaadhacday oo ay nooga soo samaysay markaasi presidentki commuunka waraaqadaasi. Mustafaw, isku soo wada duuduubo, waxaa halkaasi ka muuqata in rudusmaayada qaar, siday dadku sheegeen iyo sida aan soo hubinaba, in lacag dhan 500 oo faran lagu qaado. Balse muhiimiyaddu waxa ay tahay in warqadda certificat d'indigence-ka lagu magacaabay warqad soomeerka in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu madaxa ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geele in ay ugu tala gashay in si lacag la-aana ay dadku ku qaataan. Waraaqadaasina faa'iidooyinka ay u leedahay waxay tahay in qofka muwaadinka ee reer Jabuutiya haddii uu camal hayn in uu si lacag la-aana iskaga daweyn karo dhakhtarada qaar, oo warqadaasi waxay, Mustafa, sheegaysaa in qofkaasi ay hayntiisu hooseyso.
Naasirow, waad dhamaysay, laakiinse waxa aan ku dari lahaa in run ahaan barnaamijka War iyo Waano oo isagu ah barnaamij isagu doonaya baadigoobka xaqiiqada iyo sida ay arrintu ay tahay in uu xaqiijiyo in arrimahaasi oo dhan uu kurgalay. Sidoo kalena barnaamijka aan ku soo qaadani doono waxyaabo kale amba run ahaan in aan ku muujino wax iyaku run ahaan xaqiiqada aan u dhow. Qaybtaasi dhinaca certificat d'indigence amba warqad shoomeerka ayaa aan maanta ku soo qaadanay qormadaasi oo Naasir Ibraahim uu nagala qayb qaatay. Aad iyo aad ayaa, Naasir, u mahadsan tahay. Barnaamijkeena oo ah barnaamij maalinla ah, inta aan maalinta beri aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.